Wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, ay ka mid yihiin xildhibaanaha qaran, ay ka mid yihiin janano, ay ka mid yihiin labada gole ee dowladda Galmudug, ay ka mid yihiin salaadiin, ay ka mid yihiin odayaal hore oo Galmudug oo ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, taliyayaal sare oo taliyihii Galmudug iyo madax kale oo aad fara badan. Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynaa Bitaale. Waad u jeedaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin mayno. Bitaale waxaa ku filan, madaxweyne, salaanta iyo milgada iyo culayska dowladnimo ee aad soo saarteen. 15 beri ayaana saan waddada loo taagnaa oo xaqiiqa. Waxaan hadda ma rabno inaan waqti badan ka dilno maadaama safar badan jiro. Waxaa barnaamijkeena hadda usoo horeeya inaad quraacataan. Meeshii aan idinku soo dhaweynay magaalada banaankeeda ahayd waxaa la yidhahaa New Bitaale. Dadka diasporada loogu talagalay iyo dadka siyaasiyiinta. Adinkana inta madaxda kula socota dhul baa ka sii doona haddii Alla awoodana ogolaado, naqshadiisa waa keenina. Markaa intaas ahaato, magaalada Bitaale waxaa la igu sheegay, odayaal la sheekaystay, inay jirto 91 sano. Waxaa ku yaala matooro qadiimi ah. 1975-tii ayaa matoor koowaad laga sugay, waana gobolka Mudug meeshii ugu horreysay dowladda Maxamed Siyaad Barre matoor biyood ka sugto, welina wuu shaqeeya. Kabacdina matoorka kalaa yimid. Guri walba waxaa ku jirta tubo, biyuhuna waa socdaan. Sidaasay marka waxay ku noqonaysaa hadda say la tahay, sida afkaaga aad ku sheegtay, degmo buuxda oo aan ahayn mid la cawriye, mid soo dahday ah. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka deegaankaan degan waa oogo iyo deex iyo dooxo. Marka oogada waxay dadku martaqaanaa hilibka geela, afuraaga iyo dhulka sii socotiinna waxaa lagu martaqaani doonaa idaha. Marka hadda waxaa isku diyaarin doontaan quraac geel ka buuxo, cashada iyo qadada waxaa isku diyaarin doontaan hilib idaad oo bari badan. Marka hadda waa quraacanaynaa. Haddii aan wax ka weyn intaan naga filayseen, naga raalli ahaada oo kun jeer baan ka raaligelinaynaa. Hadda quraacdaan soo bilaabaynaa. Hadalkuna intaasaan ku hakinayaa. Waxaa jooga inta quraacda la keenayo inuu laba kelmo yidhaahdo nabadoonka guud ee deegaanka. Magaca u taqaanina wuxuu yidhaha Jaagaxiir. Marka haddaa magaciisa saddexan sheego, wax ka baaya in dadku yidhahdaan odayna maxaa loogu dhiibay. Marka Jaagaxiir waa nin caane, laba kelma ha yidhaahdo inta dhalinyaro quraacda loo keenayso. Adiguna intaa raalli kusii ahaado.